Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaab fillah, welcome to the Ila Channel. And axbaab fillah, waxaan inii wadaa maanta alaama daawaada loogu talagalay gabdhaha nabraha haysta iyo gabdhaha agniga wejigooda ku haysta. Markasta waxay igu soo celceliyaan gabdhaha: "Abaa nabra yaraa iga soo yaacay, abaa nabra yaraa igu yaala." Markaas waxaan siin jiray optionyaal badan aan siin jiray, laakiin maanta kan waa mid cusub oo weli aana YouTube kana soo gelin, gabdhahana aana siinin. Aadaa uga heli doontiin. Gabdho badana maasha Allah kubiskooda iga soo duceeyey, adinkana kasoo duceyn doontiin insha Allah biidni raxmaan. Axbaab filaah, inta waxaa ii yaala malab honey waaye. Intan waxaa ii yaala qal. Qalkaas sadofilkalkaas waa inuu ahaado midka apple-ka ka samaysan, tufaaxa. Midka ugu fiican waa midka tufaaxa ka samaysan. Apple waay, ma jeediin set. Marka ama apple-kaas oo organic-ga aad top u ah, maasha Allah, asaga ugu fiican. Waa laga helaa adduunyadaas oo dhan, meelahan kalena oo dhanna waa laga helaa. Maxaan ku sheegay, Africa saan yow ekaanin, laakiin qalka tufaaxa waa wax macruufa. Carab ha noqoto, Africa ha noqoto, meel kasta adduunka waa laga helaa qalka oo maxaan ku sheegaa oo ka samaysan tufaaxa. Waa midka ugu healthisan, midka tufaaxa ka samaysan oo la isku daaweeya haddii iclaaj noqoto. Inta waxaa ii yaala castor oil, 100% pure waaye. Midaas waaye castor oil-gaas aniga isticmaalaa, taasaa isticmaalaysiin insha Allah. Daawe kale qof kasta wadanku joogo unbu ku haystaa siday u taala castor oil-ga, noocay u taala unba adinka taqaantiin, laakiin castor oil pure waa inay ahaato, mid oo macnaha bugiyas ahaanin. Axbaab filah, waxaa jiray option kale oo gabdhaha aan siin jiray oo markay nabruhu kasoo yaacaan ahaa caanaha fadhiya iyo mooska ay marinayeen wejigooda, oo wejigooda maasha Allah faa'iido badan ay kaga heleen. Mid kale wuu jira caanaha fadhiya iyo afakaadka, laakiin 80% gabdhaha waxay success ku gaareen waxay ahaayeen caanaha fadhiya iyo mooska. Maya, caanaha fadhiya iyo mooska guduudku ahaa, sorry, garaal ahaada. Waxay ahaayeen liin dhanaanta iyo malabka iyo sankor. Nabraha kuwaas aad iyo aaday gabdhaha og maasha Allah ay ugu gaareen nimco. Gabdho badanana kasoo mahad celiya oo yirna iilabaayo waan ku fiicnaanay, nabriina way nooga ba'een. Waxaa sameynaysaan gabdhaha cusub haddii iina maqleen in ka dabageynaya, waxaa waaye hal qaado oo malaba iyo hal qaado oo qaadid, qaado weyn maa, qaadada yariista inaa isticmaalno waaye. Hal qaado malaba, hal qaado sankora iyo hal qaado oo liin dhanaana aa isku daraysaa. Intaas seexan ka hor aa wejigaaga marine, 30 daqiiqa ku hayne, waa ku masaajeyne. 30 daqiiqa markuu ku yaalo aa ka dhaqaysaa. Markas kabacdi maasha Allah saliidihii ku yaala aa marsanaysaa, waa ku seexanaysaa. Quruxu weji kuu noqonaa, nabraha dhan way kaa ba'ayaan. Kan laakiin wuu ka duwan yahay. Kan waxaa waaye hal qaado oo castor oil, hal qaado qal ah iyo hal qaado malab ah isku daraysaa. Markaa isku darto waxaa sameynaysaa wejigaaga intaas seexan ka hor hameenkii aa marinaysaa. Meesha kii hore 30-ka daqiiqa ka ahaa, kan waa hal saac oo just ah, 1 hour aa ku haynaysaa. Kabacdi waa ka dhaqaysaa. Saliid hadday ku taalo oo nice oo munaasib oo vitamin wax le oo quality aa ka helaysid, kuwaas aa qabanay, wejigaa ku masaajeyna, waa seexanay. Nabraha maasha Allah way kaa ba'ayaan. Waa ogaan doontaan gabdho badana waxay ku gaareen success, nabriina ooga ba'een insha Allah. Axbaab filah, haddii intaa wejiga tiraahday nabraa imaaday ee nabrahan aan la dagaalamo, wejigaaga dhibaato badanaa u keenaysaa ilaa aad hesho solutionkii iyo wixii nabraha lagu bi'inayey. Maxaa waay wixii nabraha lagu bi'inayey? Waa inaa heshaa sida alaabsaan oo kaleeta oo wejiga markaa mariso uu nabri kaa ba'ayaan. Laakiin haddaad tiraahdo waan qasbayaa, fightinaa la gelayaa, nabraha anoo aqoonin, kareem laysku caddeeyaa marinaya, wax kalaa marinaya, qudaaraa marinaa, kanaa marinaa, laakiin inaa nabrahaas qaado camal, nabraha ma qaadmaayaan, balse way kugu sii badanayaan. Lainle weli ma ad helinin meeshii oo daawadeedii. Waa inaa heshaa daawadii aan nabraha ku bi'in lahayd. Haddaad daawada helinin, hadda haddaa xanuunsan tahay aad tirahdin antibiotic ma cunaayi ama geedama daawaada oo shacabta demnebiga uma cunaayi, see noqone? Ma waa xanuunsane. So marka you have to marka inaa qasab aa dhaqaaqdo oo wax samayso, laakiin waxa way qaldan ha ku dhaqaaqinina. Gabadha waxaa arkaysaa ku dhahaysa nabraa iga soo baxay, waxaa mariya daawo la isku caddeeyo ama kareemooyinaa mariya, way iiga sii dareen nabri, ama haare isku bedela ama scarring waaweyn oo jexjeexi isku bedelayaan. Marka intaan dhibka isku geysanin, waa habta inay ogaataan wax kasta markaa samaynaysiin jidka u maraysiin iyo sida u samaysanaysiin.
Axbaab fila, waxaan sameynayaa alaabtiaan diyaarinaa, waa inoo qasayaa, waan isla soconaynaa insha Allah saa u diyaarinayo. Axbaab fila, waa bilaabanaynaa. Bismillah calaa barakatillah. Hal qaado oo castor oil, iyo hal qaado oo malab ah. Wax hadda aan iska baroobeynayna ma aha, waa alaab lasoo jitaabiyey oo dhakhtar u soo saaray. Gabdhaha dhanna nabrihii maasha Allah oga fiicnaadeen. Iyo hal qaado qal ah. Halaab badan ma samaysanaysa, waxaa rabtaa wax oo hameenkii le aa ku samaysatin wejigaaga. Halahana qabanaysaa, wejigaaga ku masaajeynaysaa. Wejiga ifan quruxu ku noqonaa, ma madowga iyo iskaarinka uu ku sameeyey. Axbaab fila, iga raalaada, hargab igu dhacay, wuxuuna iga dhacay dhuunta, subxaan Allah. Geedka uu ku sameeyey nabraha markay waaweynaadaan ama markaad dilaaciso, waxay sameynayaan scarring, wax oo waaweynay sameynayaan. Waxaas waaweynka balaagay noqonayaan. Wuu caddaynayaa qalkaan iyo malabkan iyo marka laisku geeyay iyo saliidan qarwac, saliid qarwacay dhahaan Carabta, ee castor oiliga aad iyo aad ay u naasibaysaa, maasha Allah, oga dhigaysaa qurux oga dhigaysaa. Marka gabdhaha maasha Allah majority inta badan iila abaayo nabraan le maxaa ku sameeyaa, abaayna iila nabraha iga dhimaan la, ama waxay ku dhahayaan nabra iga soo baxaaya, hameen kasta nabra cusub iga soo baxaaya. Hameen kasta haddaad saas samayso, one monthina aa wado, wejigaaga clear uu noqonaa, nabrahana way ka dhamaanayaan biidmi raxmaan. Nabar dambena ma arkaysin. Intaas le waa wax badan ma aha, because saasay noqotay masha Allah. Because haddaad tiraahdo maxaan ku sheegaa in hal hameynaa marnaa waa iska dhaafa. Horta waxaa wadaysaa waqtiga aa wadayso waa one month, hal bilaab, hal bilaa wadaysaa. Halkaas bil hameen kastaa ku masaajeynaysaa. Intaa seexan ka hor waa inaa one hour uu kuu marsanaado. Haddaa rabta intaa gurigaa ka shaqaysanaysaa marsanaysaa, one hour kuu marsanaado, haddeen kabacdi iska dhaqe, laakiin waa inaa one hour kuu marsanaado. Waxaa kaloo sameynaysaan axbaab filah, wejiga markaad soo dhaqdin oo soo clean garaysin aa marina alaabtaan. Kow, marka u horeysa wejigaaga ma ku dhaqi kartin saabuun, hana ku dhaqin face wash. Labadaba wejiga uma fiicna, nadarka wejiga ay dhameeyaan, wejigana way kaa bahdilayaan. Labadaasba ha isaga dhaqin ilaa aa ka dhaqaysa wejigaaga xulbad ama bari oo kaleeto. Aaday u shiiraan kuwaas haddii la isku geeyo. Gabdho badanaa arka oo dhahaya iila aba xulbadda maxaan ku dhaqaa? Xulbadda qasab waa saabuun inaa ku dhaqdo, leyle wuu uraysaa, way qarmuunta, shir adagay leedahay. Baridana sidoo kale waa marka labadooda la isku daro, maasha Allah, waxaa waaye udgoon waxaa kasoo baxaya caadi ahayn. Marka waa inaa ka foojignaataa oo labadaas le aad ku dhaqdaa saabuunta. Inta kale soo maaha ha ku dhaqin, biyo le kaga dhaqeen. Haddaa hadda intaa qalkaana mariso oo mariso, maxaan ku sheegaa, alaabtan aad tiraahdo saabuunaan ku dhaqaa ama face washaan ku dhaqaa, wejigaagii waxaad samaysay alaabta aa marisay maba gelinba. Alaabta waxaa laga yaabaa afka wejiga inay saasaarnayd, biyo haddaa ku dhaqday way kugu jirtaa weli. Laakiin markaad tiraa saabuunan ku dhaqaa, wejigii dhan aa clean garaysay ama aa xoqday, wixii dhan way ka baxeen aa marisay. Faa'iide ma ka helaayo. Alaabaha qudaaraha oo kale vitaminska laga helaayo, wejiga kuu qurxinaya ama kuu bubuco kaaga dhigaya, haddaad tirahda iga xataa saabuunan ku dhaqaa, wuu ka tegayaa nadarkii. Marka ha ku dhaqinina, hana qasbinina wejiga. Markastana wejigiina ha isku dayinina inaad la fight garaysaan ama nabraha kula dagaalantaan ama haaraha kula dagaalantaan. Gabdho badana waxaa arkaysaa ku dhahaaya abay waxaasaa marsaday, kareemaa marsaday, kanaa marsaday, kanaa marsaday, iilo haarihii way iga bi'ilayihin. Haaraha fighting iyo xoog kuma ba'aan. Waa inaa heshaa iyaga xataa jidkooda waa inaa martaa wax oo tartiib easily kaa dhaqaayo oo tartiib kaa clean garaynayana waa inaa heshaa. Laakiin waa qabanayaa nabrihii, haarihii maanta oo dhan marba kareema la sheega qof soo saaraayo aan dalbanaa, aan marnaa, waa ka tegaa, kanaa marnaa, channelkanaa galaa, kanaa ka fiirsanaa. Adaa waalaysa wejigaaga, hawaalin. Hal wax u laazim, ilaahow ay noqoto biyaha tuubadee wax le intay u laasimtid faraha ka qaad. Laakiin haddaad tirahda maalin kasta waxaa marnaa, wixii la sheegaba waa ku ordaa, no way. Wejigu in ka halaaba axbaab filah, wejigiina ka fakara. Alaabta markaa marsataan saabuunaha isaga dhaqinina, face washna isaga dhaqinina. Intaas keliyana baroobe insha Allah. Faa'iidada akeeshaana waa ogaan doontaan. Ina soo duceeya insha Allah markii nabraha in ka baan gabdhaha nabraha la tabaalaysan. Axbaabi filah, waxaan rabaa inaan inta oga aan oga biyaamiyo. Waxaa jira gabdho walaalayaal oo jooga Jabuuti oo alaab aan u diraayo. Alaabtii insha Allah Jabuuti waxaan dirayaa wiigan gudihiisa.
Gabadha u baahan marka oo gabdho badan oo reer Jabuuti ila soo xiriiray oo dhaheen iila inta ka heli karno, ama markii aan ku dhahay ma heli karno ama dhibay tahay, saliidii madaxa 18-ka wax ka samaysnayd, saliidii wejiga oo iyada 25-ta ka samaysnayd, powderkii wejiga cayilinayay asagana kulli waan u dirayaa, cargo waan ugu dirayaa. Hal gabaraa laga helayaa, gabadhaasaa qabanaysa insha Allah. Gabadhaas aad ka qaadan doontiin reer Jabuuti oo dhan. Gabadha reer Jabuuti, gabdhaha reer Jabuuti ay fiirsadaad aad daneynaysiin, ila soo xiriira, lambarkayga meesha ku qoraa ka qaata. Gabdhihii Soomaaliya iyo Kenya iyagana alaabtooda waan diray, insha Allah wiilka soo socda way helayaan. Gabadha u baahan ayadana labadii gabdhood oo maxaan ku sheegaa ii fadhiya Kenya ay la xiriirayaan insha Allah, ay ka qaadan doonaan alaabta ayadoo maxaan ku sheegaa si wanaagsan loo soo dhaweynayo, alaabtana si fiican looga gadaayo. DHL aan ku diray, way baxday at 7 6 days camal ay sii soconaysaa, 5 days way tegay insha Allah. Kenya waa diray iyo Soomaaliya. Gabdhaha Jabuutina hadday rabaan ha ila soo xiriira. Hadda gabdho badan ha ila soo xiriiray, aan u diyaariyay, aan u dirayaa. Kuwa kale u baahan insha Allah fadal waa ila soo xiriiri kartiin. Markaas weygii alaabta ka heli lahaydeen iyo meesha ana iisoo mari lahaydeena maxaan ku sheegaa easy inay noqonaysaa. So teleefonkaygana meesha kusoo qoraya, axbaab filah. Alaabtaana ha laga faa'iideysto. Gabdho badan waxay ku dhaheen, "Abaayna iila, alaabtaada ma Soomaaliya bisa u dirtaa?" Soomaaliya bis uma diro, Australia u diraa, America u diraa, Spain u diraa, Italia u diraa, Yurub dhan. Horta meela wadan Yurub aan u dirin ma jirto. America, North America, America dhanna waa u diray, Australia waa u diray, New Zealand waa u diray, Sacuudi Carabi waa u diray, caadi DHL ugu diray caadi. Weli waxay u heshay gabadhaas si qurux badan ay u heshay oo maasha Allah aan ku farxay, oo weliba canshuur iyo waxba laga qaadinin, inta la waxa la kaala qaada alaabtaada ay tartiib qaadatay, maasha Allah. Marka xabaab filah, anywhere adduunka u diraaya, u post garayna. Gabadhii u baahan insha Allah ha ila soo xiriirto. Hadda nala socon jirteen like, haddii kale subscribe, asxaabtiina kale isu gudbiya, ka faa'iidaystaan cajaladaana. Aada u mahadsantiin axbaab filah. Waxaan rajaynayaa, I hope, inaa gabar dambeeto ay nabar ka cabaadinin ama ay macnaha guguduudka wejiga, nabraha guguduud kale iyo fungalka iyo scarska iyo waxaasoo dhan inay ka kaaftoomi doonaan insha Allah oo ka caawin doonto aan rajeynaya. Axbaab filah, assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.